الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan bishaan khayrka badan ina waafajiyey, ina soo gaarsiiyey maalmihii aadka iyo aadka u sharafta badnaa ee ay inooga dhiman tahay waxaan maalinka badnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta inoo dhiman bisha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo burwaaqo iyo nimco Allah inuu ku waafajiyo. Qof kasta wuxuu dareemayaa Ramadaan markuu yimaado oo mu'min ah farxad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqosho iyo inuu shaqaysto xasanaadkii faraha badnaa ee bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay, rasuulkuna inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii Nebi Maxamed uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waa qofkii sooma oo maalinkii dembidhaaf ay tahay. Habeenkiina uu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ramadaan qofkii qiyaamkiisa la yimaada dembigiisii hore waa loo dhaafa. Leylatulqadriga habeenkeedana si gooniya nebigu u yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Si gooniya loo sheegay. Waxay qofka iimaan kale ku bixinaysaa inuu wakhti dheer oo dheer oo fursada uu siiyo. Dad baa bishaa marka la gaaro hadday awoodaan shaqooyinkooda inay joojiyaan, iska joojiyaan. Maruu masaakiinta u khidmeeyo sadaqada iyo khayrka, maruu cumrada aado, maruu qur'aanka intaas oo jeer uu khatimo, maruu ictikaaf iska galo, maruu dikriga Ilaahay badiyo, maruu taraawiixdii ku jiro, maruu Ilaahay tuugayo subxaanahu wa tacaala. Nuqaadka muhimka ah ee maalmahan iyo habeenkanba looga faa'iidaysto waxaa ka mida adducaa. Qofku inuu noqdo qof baryaha Ilaahay badiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ina amrahaya inaan asaga barinno. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku amrahaya, Rabbigiin tuuga oo Ilaahay barya idinkoo tadarucahaya oo idinka muuqato baahi iyo khushuuc iyo isdullayn. Ilahay aa isku dullaynaysaa, si qarsoodina Ilaahay u barya. Qofka haysta iimaankaas oo Ilaahay uu ku arsaaqay alla inuu baryo keligiis, asaga inuu u yeerto oo Ilaahay uu tuugo oo xawaa'ijtiisa iyo baahidiisa u bandhigto, qofkaasi waa khani, ha ogaado. Waayo meel baahidaada loo bandhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad rajadaadu ku weyntahay in lagu aqbalahayo aada hubtid, waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigeennu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, isagoo baryaha ka hadlaya: waadducaa'u yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Baryuhu waa anfacaa balaayada midda soo degtay iyo midda aan soo deginbaba. Oo culays hadduu yimaado baryuhu waa anfacaya, Ilaahay waa ku rafcinaya, aw yukhafifuhu, ama Ilaahay waa ku fududaynaya. Midda aan soo deginna baryuhu waa ka hortegayaa, wuxuu u noqonahayaa xijaab buu noqonaya. Wa ina albalaa'a yanzil, balaayadu way timaadaa, fayalqaahu adducaa, waxaa la kulmayo ka hortegahayaa Baryihii Ilaahay aad bariday oo aad tuugtay, fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, way legdamayaan ilaa qiyaama ka dhaco. Baryihii baa diidahaya inay soo gudubto, balaayadiina inay soo gudubtay rabtaa. Markaasay waxa weeye labadoodii ay legdamayaan ilaa qiyaami saaca. Xadiidka waxaa ku jirta riwaayadihiisa qaar ka mida, facalaykum cibaad Allaahi biducaa, addoommadii Ilaahayow war baryaha oo baryaha. Maxaa nooga baahi badan maantay inaan Ilaahay baryaha aan baryayna aan badinno? Dalkeennu baahi weyn buu u qabaa, dadkeennu baahi weyn bay u qabaan, duruufaheenna khaaskaa ma la soo koobi karo. Qaar naga mid iyo duruuf iyo dhaqaale xumo, qaar inaga mida amraad iyo cudurro, qaar inaga mida ilmihii oo ka kharrimay, qaar inaga mida deymo lagu leeyahay, qaar inaga mida shaqo la'aan, guur xumo, axwaal kala duwan oo nagu hareeraysan oo qof waliba halkaa uu joogo duruuf haysata ayaa aad iyo aad u fara badan. Kulligood waxaa lagu xallin karaa hal khaanad baa laga xallin karaa, in Ilaahay loo rafciyo subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Yacquub waxaad og tihiin wiilkiisii markuu waayey, wuu ugu jeclaa wiilashiisa Yuusuf calayhi assalaam, kadibna wiilkii kale uu waayey, boohintii uu booyahaya waatay uu indhabeelay. Intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryahayay, innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Dib bay qoyskii u kulmeen, aabbe iyo walaalo iyo Yuusuf oo boqora iyo dib baa reerkii u kulmay, burwaaqo iyo khayr bayna ku dhammaatay. Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogsoontihiin oo qur'aanka aad ku haysaan Nebiyullaahi Yuunus ibnu Matta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay in waxa weeye baddaa lagu tuuray, malaygaasi calooshiisa ku ritay, dulumaat albaxri iyo dulmat lleyl ay iskugu darmeen, fii batni alxuut uu ka dhawaaqay. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaat. Halkaasuu ka dhawaaqay. Yuu u dhawaaqayaa? Wuxuu u dhawaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel wuxuu ka dhawaaqayaa wax bani aadamahoo jooga aan la arag, dhawaaqiisa wax maqlayo aan ahayn alle aan la arag. Wuxuu joogaa badda hoosteeda, gunteeda, batnilxuut buuna ku sugan yahay, malaygaas weyn calooshiisa ku jira. Wuxuu ku dhawaaqo Ilaahay ku barya towxiidkii. Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin. Dembigiisii buu qirta oo ictiraafay. Ilaahay subxaana wa tacaala buu u calaacalo, u tadarucay. Ilaahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Murugadii waa laga soo saaray. Haddii Ilaahay gurmadkiisa subxaana wa tacaala kii badda gunteeda yaallay Ilaahay saa ugu gurmanahayo, kii biriga jooga Ilaahay saa ugu gurmanahayo, kii hawadaa marayana Ilaahay u gurmanahayo, meel kastana uu ku soo gaarayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa uu kugu soo gaarayo laxadaad iyo daqaa'iq, maxay tahay waxa kaa maqan oo kugu xambaaraya qalbigaaga bani aadam baahidaada aan dabooli karin inuu buuxiyo inaad habeen iyo maalinba aad xawaa'ijtaada u bandhigatid? Waxaad ogsoontihiin Nebiyullaahi Ayuub calayhi assalaam sidoo kale waxaa ku dhacay xanuun jirkiisii fariisiyey, ahalkiisii ay baaba'een, hantidiisii iyo dhaqaalihiisii baaba'ay, muddo dheer la soo jiitamahayey, dadkii waxa weeyaan kii dhowaaya kii fogaaba ay ka tageen. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay buu bandhigtay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Xagga Alla laga ajiibay, waa la aqbalay.
Dhibkiina Ilaahay waa ka qaada subxaanahu wa tacaala. Meel kasta marka waxaa kuu yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa uu kuu ballanqaaday inuu ku aqbalayo, ku ajiibayo. Zamankan aan joognana baahi dheeraadaan u qabnaa, fitanka iyo masaa'ibtii oo tiro batay, baahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u qabno inaan barinno aad bay ziyaado u tahay.